Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Dhowaan waxaan idinla wadaagnay warbixin ama falanqeyn ku saabsanayd warbaahinadii ka howlgelaya dowladdeegaanka Soomaalida ee madaxa bannaanaa oo laga mamnuucay deegaanka, iyadoo markaasi xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida ay jireen sababo ay u cuskadeen. Markale xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay urur lagu magacaabo Ururka Saxafiyiinta Dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo muddo dhow laga aasasay dowladdeegaanka Soomaalida, islamarkaana lahaa maamul iyaga oo u doodi jiray weriyaasha iyo saxafiyiinta ka howlgala dowladdeegaanka Soomaalida, sida marka la xiro weriye oo kale. Haddaba waxaynu eegaynaa arrintaasi. Sidoo kale madaxweyne Mustafa ayaa isaguna waxa uu Facebooka, waxa weeye akoonka uu ku leeyahay, waxa uu soo dhigay qoraal uu uga hadlayo saxaafadda deegaanka. Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Bal waxaa dhinaca iga fadhiya Guleed oo isagu isha ku haya arrimahaasi, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Dadba waxay qabaan in xorriyatul qowlkii loo marmarsiyoonayo. Maxaa ka jira arrintaasi? Guleed, soo dhowow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheena waan salaamaynaa.
Waag usbuucii hore ayay ahayd tan jeclahay markii aan tabinay ilaa waxaa weeye dhowr iyo toban mise tobaneeyo TV-yo warbaahin madax bannaan ahaa oo ka howlgalay dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasi oo sababa maarata ay u cuskatay ama u cuskatay xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka looga mamnuucay inay ka howlgalaan, oo xitaa BBC du ay ku jirtay. Shalayna mar kale waxaa ka soo baxay xafiiska warfaafinta dowladdeegaanka Soomaalida urur dowladdeegaanka ka howlgala oo dhowaan maaragtay ay aas-aaseen saxafiyiinta dowladdeegaanka u dhashay ku sugan deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo uu ku tilmaamay xafiiska warfaafinta inuu yahay sharci darro. Weliba laamaha amniga waxaa lagu howlgeliyey, lagu amray inay tallaabo ka qaadaan meesha ay ku arkaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhu qoraal buu soo saaray. Bal arrimahan nooga dhacnaya daawadayaasha.
Horta Ilka Casow, maalinkii horena waa anigii kuu sheegay, deegaanka Soomaalida saxaafad xor ih ma aysan joogin, kamana howlgelaynin, shaqooyinkii looga bartayna kamaysa qabanaynin. Dowlad deegaanka Soomaaliduna iyaguna saxaafad xora ma ay rabaanoo haddii ay rabaan saxaafad xora, Nabad TV lama xidheen oo deegaanka laga lahaa.
Laakiin Nabad TV u eeday u jeedinayeen markaas sida kicin oo kale, sida dowladdu sheegaysa.
Eedaha loo jeedinayay horta ma ogtahay xitaa qalabkeedii in TV kale un lagu dhisa?
Miyaa la
Sidii qalabkii Nabad TV loola wareegay ee xafiiskii quful loo saaray, miyaad maqashay wax dambe oo ka hadlaya?
May.
Qalabkii Nabad TV ku kale oo madaxweynuhu gacantiisa ku samaystay
Ma hubin annagu, laakiin dadka qaar baa Macnaha waxay dhahaan Saameyn buu ku leeyahay, laakiin
yaa lagu wareejiyey. Anu waxaanan hubin ma sheegaye. Xitaa wuxuu ku leeyahay saami buu ku leeyahay. Saamiga iska ka imow eh, dadkan hadda la leeyahay iyagaa iska leh, waa un lasoo qaqabtay, waxba kama oge. Waxaa leeyahay hawshan inoo gala. Marka Nabad TV oo deegaanka Soomaalida ka howlgelayay, qalabkeediina lala wareegay, albaabadana loo laabay, yaa horta wax saxaafad xor ahoo dowladda ka madax bannaan waxyaabihii ay eedada lagu xidhay ma xusuusataa?
Warbixin arrin qowmiyadaha kale ku saabsanayd oo Jigjiga laga diyaariyay.
Ha, qoomiye.
Xilliga waxay ahayd waddanka lagu soo rogay bandowga, saan jecla.
Aad iyo aad. Ma shaki baa kaaga jira qowmiyadaha Itoobiya ka soo burqanaya ee ka soo qulqulaya inay saameyn togan iyo bahalkii aba ay ku leedahay dhammaan magaalooyinka deegaanka Soomaalida? Ma jiro shakigaas. Deegaanka Soomaalida si dadban bay qowmiyadaha Itoobiyada kale ka imanaya yaa loogu beerayaa. Dhacdadaas oo dhacdo qadiyad Soomaaliyeed ahayd oo ay ku baraarujinayeen dadka, waxlaaya mayna dhih, keliya waxay uun ka warramayeen dadka soo qulqulaya ee deegaankan kusoo qulqulaya ee aan dibna uga laabanaynin ay ka hadlayeen, ee habeennimadii lagu soo daabulaya baabuurta isjiidyada ah. Waa dad qorshaysan, xitaa ma aha dad iska soo habqan oo iska soo socda oo iska soo baxa. Marka Nabad TV soo taamayna eedin oo iyadoo ka hadlaysa wixii shacabka deegaanka Soomaalida danta u ahaa iyo Itoobiya iskuma dul noole ee deegaan waliba dadkooda ku nool, ee in deegaan waliba dadkiisu ay ku ekaadaan, shakhsiyaadkii shaqo usoo baxaya haa oo shaqo la garanaya ka qabanaya deegaanka Soomaalida. Laakiin intii magaalooyinka lasoo dego Waxaan arkay waa dhaweyd oo aan deegaanka tegay, yaa waxaan ku arkay Wardheer dad la leeyahay dadkan waa Oromo, guryaha yay degaan, way kireystaan, lacagtay ku kireysanayaanna magaaladii yay ku laaban oo ay kasoo dawarsan oo dadkay kasoo qaadi. Marka markuu hal qof imaado, haddana qoys kale u yeedhi, haddana qoys kale u yeedhi, way fara badan yihiin. Marka oo dee sidaasay magaaladii ayba usoo camireenba, waa dadka Oromada lagu leeyahay, waa Islaam, waayahay waa Islaame, laakiin deegaankoodii baaba barwaaqa sooran ahaayo roobku uusan kaba qaadini, maxay kasoo dooneen halka oo ay naga soo dooneen? Marka saxaafadii deegaanka wixii dan u ah ka hadlaysay ee Naba TV albaabada loo laabay, qalabkeediina TV kale oo ay dowladdu gacanta ku haysato oo SRTV labaada yaa lagu furay. Markii intaa laga yimaado,
SRT loo magacaada TV
kan qalabkii nabad lagu Nabad TV lagu qalabeeye waa kan Shakaal TV ee madaxweynuhu saamiga ku leeyahay. Xitaa wariyayaashii bay
ka shaqeeyaan, waa wax jira waay, laakiin qalabkii
Bagaad ii xasuusisay, xitaa wariyayaashii Nabad TV waa lala wareegay.
Laakiin qalabkii Naba TV inay halkan ay TV-gan ku shaqeeyo.
Warkaan kuu sheegay, Warkaan kuu sheegayo waa war aan xaqiiqadiisa aniga soo hubiyey.
Caddaynta ma hayna.
Qalabkii Nabad TV iyo wariyayaashii Nabad TV Shakaal TV baa la wareegtay, iyadoo awood dowladeed la isticmaalayo oo lagu howlgeliya hadda oo ku shaqeysa. Marka intaa laga yimaado, TV-yada kale aanu imaado ee lalahaa waa dhowr iyo toban oo deegaanka ka howlgelayeen. Horta intooda badan waxaa laga leeyahay Somaliland baa laga leeyahay. Maalmihii hore ay Mustafa uusan saxaafadda isagu samaysaninna wuu u baahnaayo, wuu u yeedhay oo maalmaha la qabanaya tartamada ciyaaraha iyo dhanka farsamooyinka ka caawin jireen. Hadda wuu ka maarmay. Marka intii kharashaadka ahayd ee markii hore ay ku qabeenna wuu dhibsaday inay sii socdaano, isaga iska diiday. Marka TV-yadaas waxaa ku jira qaar intay jeel ogaadeen booqdaan ina dhihi jiray waa jaamacado, meeshan waa jaamacad, maxaabiista waxbaa lagu baraa, iskuulladii bay ku dhammeeyeen, heerkii koowaad ee jaamacadda ay hadda qaarkood ka qalin jabinayaan, waa nolol baa ka jirta. TV-yadii ina dhihi jiray yaa horta ku jira oo weli aan xishoonaynin, deegaankana soo hor fadhiya, weliba sheeganaya inay saxaafad madax bannaan yihiin. Waxaa kaloo ku jira kuwii intay maxaabiista u tagaan oo ay waraysiyo ka qaadaan dhihi jiray haye xaalkiina ka warramo, guryaana lagu wareejiyey, baabuur baa nala siiyey, noloshanadu waa kaale arag, jabhaddii iyo balaayadii iyo wixii magacyadii qaabka daraa iyagu ay isticmaali jireen sidan ay ahayd, ilayna uu lacagta ugu badan ku bixin jiray. Hadalka madaxweynaha deegaanka Soomaalida aan u tegayaa bartiisa Facebook uu kusoo qoree, inkastoo uu bartiisa Facebook aniga iga baloogo meel kale aan ka fiirfiiriyo waxyaabaha uu ku qoray aan hadda soo tabin rabo, Facebook kale aan kasoo galaa, kayga wuu ka baloogan yahay. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalidu saxaafadda xoogsatada eh uu sheegayo waa runtii, wax badan oo uu sheegayana waa runtii marka la eego kuwan aan saxaafad xor ah u dhigmin ee sheeganaya saxaafadda madaxa bannaan sheeganaya, marka la fiiriyo waa runtii waxa uu ka sheegayo. Wuxuu yidhi weriyi waa ka runta sheegee, isagana runtaan u sheegaynaaye, saxaafaddii xorta ahayd ma uu ogolo oo Nabad TV intuu qalabkeedii wariyayaasheedii qaatay iyo Shakaal TV ku furay. Iyagan uu saxaafadda madax bannaan lagu sheegayeyna waa runtii saxaafad madax bannaan ma ahee, waa xoogsato dadka jeebadooda baadha ku shaqeeya, run iyo xaqiiqo iyo warbaa sidan u dhacay ma fiiriyaan. Horta ii buuxi weeyaan, ii dhib. Markaad lacagta u dhiibtana waxaa lagu dhihi sideen u dhignaa warka.
Marka sida qofka laga qaado warka uu rabo in loo dhigo.
Ha, ma su-aalahaad noo qori mise qaabkee rabtaa inaan warka u dhigno? Kadibna warkaas ilaan lacag baa shaqaynayse, sidaasaa lagu gudbin. Marka labada dhinacba dhaliilaa ka jira. Meeshan saxaafad madax bannaan kama jirto oo waa dhuuni qaatayaashaas jeebadaha wasiirada ilaa madaxweynihii gaadhay hadda. Meeshana dowlad saxaafad ogolay kama jirto oo waa ta saxaafadihii keli ahaa ee deegaankaba weligeed soo marta. Saxaafad kale oo deegaanka laga leeyahay oo dad deegaanka kasoo jeeda ay leeyihiin oo meesha weligeedba ka hirgashay waa tii koowaad bay ahayd.
Dowladina marka meesha kama jirto, saxaafadda ogolo waata intay xidhay weliba Shakaal TV haddana ku furatay oo dowladda warkeeda soo tabinaysa, waana laga reebay maalinka dhawatay TV-yadii laga caydhiyey ee shaqada laga joojiyey. Taa moogta?
Tee?
Shakaal TV in laga reebay.
Waa run, kuma jirin Shakaal wax.
Kuma jirto waayo madaxweynaha leh, xagee see loogu daray? Marka labada markii laysu geegeeyo meesha.
Marka waa SRTV 2 miya?
Waa part two-geedii, waa part two-geediyo weliba intuu madaxweynuhu joogo unba shaqaynaysa, annaga hadduu sii sheegay.
Hadduu tagana?
Balaayo kalaa iyadana waxay ku shaqaynaysaa waa wixii dadku kale lahaayeen. Marka meeshan saxaafad deegaanka ka howlgashay ma jirto, xorriyatul qowlka dadka caadiga ana niyow saa uma sii liito.
Waa tahay, waxaan waa imanaynaa warkii xafiiska ka soo baxay warfaafinta shalay. Bal madaxweynuhu muxuu yidhi?
Madaxweynaha warkiisu waa cad yahay. Wuxuu ku bilaabay waxaa isha inoo yeelay waa saxaafad xoogsata ah oo bil laga dhex raadinaya. Waa runtii, anaa markhaati furaya. Waynu wada ognahay buu dhahay habdhaqanka idaacadaha iyo telefishinada Soomaalida aadka u taqaano maalmihii madooba ee xukuumadda dadqalatada ahayd shacabka kadeedaysay. Waxayna u baahannahay saxaafad xor ah, uma baahnin saxaafad xoogsata oo iyadoo god curdam ah tidhaahda Caddo 15-aa la joogaa.
Waa caddo.
Marka waa runtii saxaafadda waa aniga hadda kuu sheegayay.
Saxaafadda uu sheegayo madaxweynuhu sheegayo xilligii madooba uu leeyahay, maxaa adigu qiyaastaada ma jiraan qaar aad ka xusi karto?
Ha.
Okay.
Lagama xishoodo runta. Universal TV, TV-ga aan xishooninba.
Okay, madaxweynaha soo iyaga wareysan ma haddii madaxweynuhu Universal uu arko inay xilligii madooba ama waqtigii madooba deegaanka ay qarin jireen wixii dhacayay oo ay caddadiina dhahayeen waa gudcur, gudcurkiina ay dhahayeen waa caddo, soo kii iyaga madaxweynaha wareystay ma?
Haddaad xasuusato hadalkayga horaan kuugu daray, madaxweynuhu markaa wuu u baahnaa.
Haddana
Haddana de wuu ka maarmo, isagaa TV Isagaa TV samaystay.
Shaqada bedeshay marka.
Markii laga yimaadana xaqiiqada jirta ee taariikhda madow ee Universal TV leedahay iyo BBC du leedahay iyo idaacadaha Soomaalida muxuu ahaa Horn Cable leedahay ee VOA leedahay ee giddigood isku wada daro ay wada leeyihiin, waxay ahaayeen dad lacag qaato Cabdi Iley uu biilo. BBC day ahayd tii waraysiga ka qaadaysay Maxamed Ani oo jeel Ogaadeen ku jira, ciqaabta aragtan hadda ka sheekeynaya ee lahaa waan barwaaqaysanna. Universal TV bay ahayd tii Cabdi Iley daba taagnayd. SRTV na iyadaa u samaysay, saa ma ogta? Universal TV ninka iska leh yaa SRTV na ESTV markaa la dhihi jiray yaa sameeyey, oo intuu ka yimid London oo lacago badan qaatay oo uu Jigjiga yimid yaa lagu fangareeyay, lacagtaa lagu siiyey. Marka kamana xishoonin inuu isagu dhankiisana uu ka wado. Marka idaacadahaas waa runtii madaxweynuhu xilligii madoobaa kuwii aan xishoon jirin ee xoogsatada ilaa hadda ah yaa raba inayna yidhaahdaan waxaan nahay saxaafad madax bannaan. Wuu ku saxan yahay qodobka, waana mahadsan yahay. Waan kusii soconaynaa. Maanta saxaafadda ugu muhiimsan ee adduunka waa baraha bulshada, yuu yidhi madaxweynuhu.
Aad iyo aad.
Laakiin baraha bulshada waa runtii saameynteeday leedahay oo warbaahintii wax badan bay maanta ka dabooshay. Muxuu dadkiisi uga wada baloogay madaxweynaha isaga laftirkiisu? Tan isagay dib ugu laabanaysaa madaxweyne baraha bulshada.
Laakiin Xaq buu leeyahay, waa profilkiisa.
Wuu u leeyahay, laakiin fariintan aan hadda dadka u gudbinayno si aan u helno inaan Facebookya kala samaysano munaas sax ma ah. Madaxweynuhu waa madaxweynaheenii, meeshan ha furo, dadkana balooga ha ka daayo, in yaroo dulqaadana ha muujiyo. Qodobkan marka isagaa isku gowracaya dhanka social mediaha iyo maxaan ku idhahdaa inay maanta dee saxaafad u yihiin dunidaba. Hase ahaatee magaca suxufiyiintiibu marka haddana daba dhigtay oo markuu social mediahii faa'iidadiisii 24 saac wixii aad rabto run iyo beenba inaad ka sheegi karto markuu ka yimaaday doorkii warbaahinta ay social media inoo dabooleyso, wuxuu aaday magacii suxufiga. Wuxuu sheegay magaca suxufiga cid ku xoogsanaysa oo sifo sharci darro ah oo ku joogta deegaanka Soomaalida inaan laga ogolaan doonin. Magacii suxufiga la isku haystaa. Suxufigii haddaan warqad dowladda kusoo siinaynin, tviyadiina ay intii.
Tviyada laftirkoodu ma wada xumo oo dad badan oo weriyaal fiicana qaarkood way u shaqeeyaan. Marka weriyaasha xitaa intay iskaga tagaan social media u wareegi lahaa, ila isagaa yidhi social media saxaafada inoo noqdee, iyaga laftirkooda haddana waa lasii daba istaagay. Waxaa la yidhi magaca suxufi dad iska sheeganayo oo aan sharciyad haysanin meeshan kama sii shaqayn doonaan.
Laakiin wuu sii fasiray madaxweynuhu, waan fahanaya qoraalkiisa.
Cid magaca suxufi iska sheeganaysa oo ku xoogsanaysa sifa sharci darro ana ku joogta deegaanka Soomaalida lagama ogola. Wuxuu yidhi suxufigu waa ka runta iyo beenta shacabka u kala saara, cod u noqda dulmanaha. Waa runtii. Cod baan u nahay dulmanaha. Naba TV baad madaxweyne dulmiday, ka daa. Ma garat? Runta iyo beentana dadka waan u kala sheegaynaayo, waan kula qiraynaa inay tviyada faraha badnaa ee aad xidheen, waana kugu bogaadinaynaa inaad xidheen, way saxnayd oo tv quman oo si saxaafad madax bannaan u shaqeeya mayna ahayn runtii wata. Beenta aad rabta inaad dadka gelisana ee aad iska dhigaysa inaad saxaafad xora ogoshahayna waa been madaxweyne, ma ogolid oo Naba TV baad xidhay oo weliba kaameerooyinkeeda xitaa kala wareegtay. Marka intaas laga yimaado, suxufiga uu madaxweynuhu isagana intaa ka yidhi, hadalkiisa intiisa dambe waxaa uun iska ahayd hadal qureexiisi. Madaxweynuhu waa aad buu hadal qurux badan
Ka dul markii madaxweynaha qoraalkiisa waan fahanay. Okay, xafiiska faafinta shalay maxaa ka soo baxay?
Xafiiska warfaafinta qolo yidhi Ya may kaa waan hayaaye.
Saan blog sar.
Wuxuu yidhi SRTV baa la soo geliyey. Qoladaasuna inta badan waxba ma baloogto, xitaa kommentayada ma akhriyaan. Hadday akhrin lahaayeenna way iska dayn lahaayeen bayna wax soo geliyaan baan u malay.
Si fiican ay.
Waxa ku dhacaya marka xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu waxa uu albaabada u laabay urur saxaafadeed been abuura, siday hadalka u dhigeen, oo aan sharciyad haysanin oo deegaanka Soomaalida ka jira, kuwaasoo maalin dhaweyta doortay guddoomiyeyaal iyo madaxweyneyaal iyo waxbay doorteen xitaa.
Marka waa ururkii saxafiyiinta deegaanka Soomaalida.
Waa saxafiyiintii deegaanka Soomaalida horta sida runta ka howlgelaysa, waana dad saxaafadda mihnadeeda ku dhex jira oo saxafiyiin ah.
Aad iyo
Laakiin dee waxaa laga yaabaa marka warqadan dowladda ka soo baxday la fiiriyo inaysan marin nidaamkii looga baahnaa.
Waata.
Oo dee dowladda markaad urur saxaafadeed samaysanayso waa inaad samaysato sharciyadii, waa inaad warqadihii soo qaadato, waa inaad maxaan ku idhahaaye aad sharciyeysan tahay. Laakiin qol baan isku soo xidhayaayoo waxaan doortay guddi saxaafadeed oo waxaan nahay guddiga saxafiyiinta dowlad deegaanka Soomaalida, dowladdiina wax waran nagama hayso, wax shaqaynaya maaha, warqadana kugu filan. Weliba waxaa lagu amray laamaha amniga laga howlgeliyey in hilfaha loo qaado, meeshii lagu arkana lasoo qaqabto, iyagoo waxaa ka hadlaya haddii la arkana laga shaqaysto. Nimankii gacanta fududaana way joogaan. Marka kuwan waa loo yaabaa warqadan keliya, laakiin ku filano wax dambe ay sii samayn karaan ma jirto. Inay uun midda kale xitaa hadday si dowladda intay meelo kale ka wareegi lahaayeen ay dhihi lahaayeen nimayow dee aynu bahasha hoos u dhignaa, waxanaga waanu idin fududaynaynaa dhankanaga waxaad nooga baahataan, tvyadoodii xitaa waa la caydhiyey. Marka tviyadii meesha waa laga saaray, saxafiyiintii si madax bannaan u joogi lahayd iyagana waa laga saaray oo warqadan yaa iyagana taaka ku ah. Weliba waxaan ka yaabi maalin dhow in sida deegaanada ay qolyahan Soomaaliya ka dagaalama haystaan la yidhaahdo telefoonada smartka waxbaa lagu duubaa ee Jigjiga waa ka mamnuuc in la yidhahdaan ka yaabi. Marka saxaafadiina laga takhaluso, wariyayaashiina laga takhaluso, labadaaba meel lagu soo xidhay, ilaan warqadunbaa ku filan oo waa loo diray warqadiina, wax kale ma samayn karaan. In marka dambena la yidhaahdo dadka telefoonada wata smartka laabsalaaxa awgood baa la gubay, ee ruuxii la arkay isagoo telefoon wax ku duubay ha lagala wareego dhagaxa ha la yidhaahdo saar adugu jijabi. Marka hawsha way sii adkaanaysaa.
Su-aasha ugu dambaysa, nin wariyaha oo wariyaashii ciyaaraha tabiniga ka mid ah, magaciisa dama xasuusto, yaa markii saxaafadii maalin wataan ka warran la xidhay baa qoraal buu soo qoray. Qoraalku soo qoray markii wuxuu yidhi nin waana qori daba ha wata iyo islaamo aragtay buu yidhi. Markaas waxay tiri buu yidhi war guriga igu, war guriga igu. Markaas wuxuu yidhi waabad ii sheegtayba. Markaas kolley dowladdu qoraalkaas iyo saxaafadii la xiray buu qoraalkiisu ekaa.
Aad iyo aad.
Kadibna wuxuu soo qoray qoraal uu leeyahay waa lii hanjabaya, xiray baa lagu hanjabay. Kadib waa la xiray, adigu dhowr maalmo kadibna waa la soo daayay. Weliba wariyaashan hadda ururka saxafiyiinta dowladda Soomaalida yaa soo dhigay oo sheegay xiritaankiisii iyo soo dayntiisiiba iyagoo laskooda. Marka malaha ninkaasay iyo eersadeen.
Runtii horta meeshan waxa loo intaas oo sharciyada loo soo saaraya ee loo ordayo waa in dadka la aamusiiyo. Xorriyatul qowlkii la inoo sheegay, madaxweynuhuna hadda wuxuu u bedelay xorriyatul fawdo. Isaga magacaasi u bedelay. Maadaama xorriyatul fawdo noqotayna, dowladdu way la dagaalamaysaa ciddii sarbeeb wax uga sheegtay.
Marka Deegaanka maxaa laga ogolaya? Warbaahinta laga ogolaya marka?
Shakaal TV bas iyo SRTV bas ah yaa laga ogolyahay.
Aada u mahadsan Guuleed. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kula dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.